Waxaad jeclaan lahayd inay ku daaweyso dhakhtar dumar ah mise inuu ku daaweeyo dhakhtar nin ah? Jawaabta waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeennan ee fadlan sii share garay, adigoo sidoo kalena like-ta iyo follow-da ugu sharfaya. Haddaba waxaa la leeyahay markay ku daaweynayso dhakhtar dumar ah, waxay u badan tahay inaad hesho natiijo caafimaad oo wax ku ool ah iyo weliba bogsasho wanaagsan. Sidoo kalena dadka ay daaweeyaan haweenka dhakhaatiirta waxay u badan tahay inay ka soo kabtaan xanuunkooda iyo jiradooda. Daraasad cusub oo la baahiyey toddobaadkan ayaa sidaas dabool ka qaadaysa. Daraasadda oo lagu daabacay Annals of Internal Medicine ayaa lagu ogaaday inuu jiro farqi weyn oo ballaaran oo u dhexeeya caafimaadka dadka marka ay ku hoos jiraan daryeelka dhakhaatiirta dumarka. Sida ay muujinayso natiijada daraasaddeenna, dhakhaatiirta labka iyo dhediga waxay u shaqeeyaan si kala duwan. Kala duwanaanshiyahaasna saamayn macno leh ayuu ku yeeshay natiijooyinka caafimaadka bukaanka. Sidaa waxaa yidhi hogaamiyaha daraasadda, Yusuke Tasgawa. Kooxdan daraasadda diyaarisay waxay soo ururiyeen xogo kala duwan laga soo bilaabo sannadihii 2016-kii ilaa iyo 2019-kii, kuwaasoo ka kooban 458 bukaan oo dumar ah iyo 318,800 oo bukaano ah oo laba, halka qiyaastii 31% labada koox ay daaweyn ka heleen dhakhaatiirta haweenka. Sida ku cad natiijooyinka baaritaanka, waxaa la ogaaday in heerka dhimashada bukaanada dumarka ah marka ay daaweynayso dhakhtarada haweena ay ahayd 8.15% marka la barbar dhigo 8.38% bukaanadii ay daaweeyeen dhakhaatiirta ragga. Cilmibaarayaashu waxay u arkeen farqigan weyn inuu yahay mid caafimaad ahaan aad muhiim u ah. Waxaa la xusay in ragga heerka dhimashadoodu ay ahayd 10.15% marka ay daaweeyeen dhakhaatiirta dumarka, laakiin ragga dhakhaatiirta kuwii ay daaweeyeen dhimashadoodu waxay ahayd 10.23%, taasoo ah tiro aad u kala duwan. Haddaba daawade, yaad jeclaan lahayd inuu ku daaweeyo, ma dhakhtar dumar ah mise dhakhtar nin ah? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee faallada, siina share garee muuqaalkan. Xasuusinowna inaad nagu soo biirto oo aad follow dhahdo page-keenna haddii aadan hore follow noo dhihin, si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo faallooyinka noloshaada khuseeya aan soo gelina boggeenna.